Ka rumaystay faqad kafara. Intaasoo dhan. Aw qaala wuxuu ihi bari'a, waa bari noqdayo, mima unzila wixii lagu soo dejiyey calaa Muxamedin, Muxamed wixii lagu soo dejiyey waa ka bari noqday qofkaasi. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyay waTirmidiyu, walaysa isnaaduhu bilqaa'im, yani isnaadkiisu saas masi ah wey. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: low ana rajulan idalaca uu fiiriyo calayka korkaaga he bigayri idnin uu kusoo fiiriyo, bigayri idnin, gurigaagii baad ku jirtay, darishadaa lagaa soo fiiriyey, adigina nin iska baraadlo oo keligaa abaa tahay oo muxuu ahaa, haddaad doonto maradii maba ku saara, ama maradu way kaa xaydxaydan tahay, ama dad baa ku arkaya isma lihid. Ha, wuxuu ihi: man ialaca, low ana rajulan idalaca uu fiiriyo caleyh korkaaga bigayri idnin, idin la'aan uu ku fiiriyo, oo fakhadaftahu bixasaatin, markaad aragtay isagoo kusoo dhowrhaya yaad dhagax ku tuurtay, markaasaad isha kaga dhufatay, oo fakhadaftahu bixasaatin oo fafaqa'ta caynahu, isha aad kaga dhufato, maa kaana calayka junaaxun, wax dembi ah laguma haysto, wax dembi ah oo shareecadu ay kugu haysataa ma jirto. Haddii qabiilku qabsanayo oo lagu xoogahayo waa gaarkeeda, laakiin maxaa laga hadlayaa? Meel shareecadu ka shaqaynaysaa laga hadlaya, shareecadu ay ka shaqaynayso oo shareecada wax lagu xukumahayo, shareecada aan cidlo gudbi karin baa laga hadlaya. Lagama hadlayo meel xoogku ka shaqeeyo iyo muxuu ahaa anaa ree hebel iyo anaa fulan laga hadlayo maarata. Ma kaana calayka junaxun, dambi ma ahaanaya. Muttafaqun calayhi. Wa qaala wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man idalaca qofkii fiiriya fii beyti qowmin, dad gurigood ninkii fiiriya, bigayri idnihim, ayagoon u fasixin, faqad xalla, waxaa xalaaloobay, lahum ayaga an yafqa'uu, inay fujiyaanoo caynahu ishiisa, isha inay kasoo tuuraan ayaa yay maarata yaa xalaal u ah weeye. Wa can Ziyaad bni Xusayn can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: iyaakum alghuluwa, iyaakum waxaan idinka digaya walghuluwa, xadgudubka aad xadgudbaysaaneed ku xadgudbaysaan shareecadii aad ku xadgudbaysaan, oo wax laydinka xarimay aad dhex gelaysaan, wax laydin farayna aad ka tegaysaan, quluw, ama wixii laydin faray sidii laydin faray aydaa u samaynaynina si kadib kaba. Iyaakum alghuluwa fainamaa halaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, bilguluwi, guluw baa yaa maaratay yaa fasahaadiye weeyaan, guluw baa halaagay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu ihi: qul waxaad tidhahdaa nabiow, yaa ahla alkitaabi, ahlukitaabow, laa tagluu fii diinikum, diintiinii ha ku xadgudbina, hayra alxaqi, sidii laydin faray keyrkeed ha ugu dhaqmina, walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, dad hawadood ha raacina, qad dalluu, baadiyoobeen, min qablu, horay u baadiyoobeen, wa adalluu, dhumiyeen, kaiiran, wax badan oo dadka ka mida dhumiyeen, wadalluu dhumeeyano, wadalluu dhumeeno, can sawaa'i sabiili, jidkii toosnaana ka dhumeen. Ahlukitaabow, diintiina ha ku xadgudbina oo sidii laydin faray wax ka weecsan idinku ha samaynina, hawa raacina hawada ee dad kale hawadooda ha raacina dhumay, min horey u dhumay, dadkiina dhumiyey, ayaguna jidkii xaq ahaa ka dhumeen. Waqad cadda Ibnu Xazmin, Ibnu Xazmin wuxuu ku tiriyey alguluwa, guluwa wuxuu ku tiriyey, fi diini, diinka lagu xadgudbo, min alkabaa'iri, kabaairtii buu ku tiriyey, kabaairtii buu tiriyey. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: man xulifa, qofkii loo dhaarto, lahu isaga, bilaahi, alla loogu dhaarto, falyarda, ha raalli noqdo. Ko waman lam yarda, qofkaan raalli noqon, falaysa min allahi fii shayin, ilahay xaggiisa waxba kama aha. Ibn Maaja. Waad muxuu ahaa dad baad ishaysataan, dhaar baa lagugu yeeshay, dhaaraa lagu leeyahay, waa inaad dhaarta raalli ku noqoto. Haddii aad ku raalli noqon weyda soo maha, falaysa min allahi fi shay. Haye, haddaad ogsoon tahayba qofkani inuu mujrim yahay, oo maxaa la dhahaa, kabtiya kitaabku waa isugu mid baa la yidhahdaa. Qofkan kada dhaaranhaya ee muxuu ahaa dhaaranhayaayo, haddii uu yani aad ijraamkiisa iyo dembiilanimadiisa iyo khayr darridiisa iyo aada ogsoon tahay, oo inuu xoolahaagii oo cad uu kitaab intuu ku dhaarto uu ku qaato uu doonahayo, kaas muxuu aha looma jeedo. Waxaa loo jeedaa qof Ilaahay ka cabsanaya, qof Ilaahay ka cabsanaya, shareecadu ay xidhayso ayaa muxuu ahaa la rabaa mooye. Haddii uu qofku markii horeba mujrim ahaa ood ogsoon tahay inay kabtiya kitaabku isugu mid yihiin, sead ugu raali noqon dhaartiisa? Saas ma. Man xulifa, qofkii loo dhaarto, lahu isaga, bilaahi, alla loogu dhaarto, falyarda, ha raali noqdo, oo maarata dhaartaa loo dhaartay raalli ha ku noqdo. Wallaahi bay arrintu sidaa tahay, wallaahi bay saa iyo saa ahayd, oon saa iyo saa yeeloon saa iyo saa mara, Kolka qofka kugu dhaarto bas rumee, marka raalli noqo. Waman lam yarda, qofkaan raalli noqonin, falaysa min Allahi fi shay. Wa can Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galahayo, khabun khibun walaa manaanun walaa bakiilun. Intaa midkoodna jannada ma galahayo. Bakiil jannada ma galahayo. Manaan, dad qofka manaysta oo dadka wax ku sheegtana ma galahayo. Khibun, nin muxuu ahaa xunna, isagana ma galahayo wey. Akhrajahu Atirmidiyu bisanadin daciifin, sanad daciif ayuu ku wariyey. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: kafaa bilmar'i isman, qofka waxaa dembi oogu sugan an yuiica, inuu adeeco, an yudayica, inuu dayaco dheh, man yaquutu, qofka uu isagu nafaqadiisa uu ay waajibka ku tahay inuu dayaco. Xaaskaagii, ilmahaagii oy nafaqadoodu waajibka ku tahay ayaadan dan ka gelinin oo dhinac iskaga martay oo muxuu ahaa ilmahaagii loo dawarhaya, adigiina xoogga uu kuleegyahay ya intaa kuleegyahay. Marka waxaa lagu leeyahay kafaa bilmari isman, waxaa ugu kafaa bilmari isman, waxaa ugu filan an yudayica man yaquutu, qofka ay macnaha ay waajibka ku tahay, dadka ay waajibka ku tahay nafaqayntoodu inuu maarata dayaco oo uu nafaqayn waayo. Waa nafaqayn waayo, aad iskaga tagto ilmahaagii iyo xaaskaagii oo juuljuulna gaajaysan, aad iskaga dhaqaaqdo, xaggeedaad damba kama lihid, adin baaba calooshaada un maarata keliyata maarata u shaqaysanaya. War xaaskaaga, raggan xaaska soo waajib kuguma hayo? Haa. Ilmahana soo waajib kuma hayan? Haa. Ilahay baa masruufi hadda waayahay, Ilahay aduu ku hordhigay, aduu waajib kaaga dhigay inaad nafaqayso, seed ooga tegi? La noolow oo la xamaalo oo muxuu ahaa wixii aad soo hesho ula imow, oo hadday gaajoodaan la gaajo, oo hadday dhargaan la dharag. Ma arkaysaa? Laakiin waan iskaga tegi, ilmihii meesha bay gaajada, dadkiibaa muxuu ahaa, taasaa lagu diidaya. Ma kafaa bilmari isman an yudayica, inuu dayaco oo man yaquutu. Wa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: kafaa bilmari, qofka waxaa ku filan, dembi oogu filan, kafaa bilmari isman, qofka waxaa dembi oogu filan an yuxadita, inuu ka warramo oo bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlo inuu maaratay uu ka warramo. Taas ayaa qofka dembi oogu sugan, qofka oogu filan dheh, qofka oo dembi oogu filan inuu ka shaqeeyo. Saasaa layidhi oo saasaa layidhi oo saasaa layidhi, hadda saasaa layidhi, miyay dhammaani? Ha, wargaabso adigu. Waxaa dhici karta wax been ahoo laysu sheegay in adigna dadka usii sheegto oo beenaalo noqoto, beenaalayaasha maad dhinac aad ka gelisa maaragtay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii, alla ma jeclo dheh, yabkhaluuna, bakhaylahayay, waya'muruuna annaasa, dadka farahayay, bilbukli, bakhiilnimo dadka farahayay. Waman yatawalla, qofkii jeedsada, Alla ka jeedsada shareecadiisa, fa ina Allaha alle huwa isagu alghaniyu, kii deeqtoon weeye, kii maarma weeye, alxamiidu, kii la mahadiye ummada oo dhan iyo khalqigo dhan iyo khalaa'iqdo dhan ay u mahad celinayaan weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sayudawaquuna, waa loo kurgelinayaa, maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Kuwa bakhayliinta ah ee xoolaha waajibkii lagu lahaa aan ka bixinaynin, intii mas looga soo dhigo, mas looga soo dhigo ayaa kurka looga marhayaa maalinta qiyaamada. Sayudawaquuna, waa loo kurgelinaya yowma alqiyaamati maa bakhiluu bihi, wixii ay ku bakhayleen. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu ihi: haa antum, idinka, haaulaai ya haaulaai kuwaasow, tudcawna, waa laydin yeedhahayaa, litunfiquu, inaad ku bixisaan, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa inaad ku bixisaan ayaa laydinku yeedhahayaa. Fa minkum, waxaa idin ka mid a, man yabkhal, qof bakhaylahaya. Wa minkum waman yabkhal, qofkii bakhayla, fainamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisa mu ka bakhaylahaya. Wallahu alle alghaniyu, kii maarmo weeye ee deeqtoon. Wa antum alfuqaraau, idinkuna kuwii baahan ee masaakiina ee alla maarata u baahan baa tihiin. Ilahay idinma baahna, Ilaahay idinma baahna. Marka hadday Ilahay idiin baahnayn, idinkaa baahane, wixii laydin daraya, wixii laydin farhaya fartooma, wixii laydinka reebaya ka hadha, oo xoolaha muxuu ahaa bixiya, oo jidka Ilahay wax ku bixiya, saas wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa amaa man bakila, qofkii bakhayla, xoolihii reebta, oo wastaqnaa, maarma, oo wakadaba, beeniya, bilxusnaa, tii wanaagsaneed beeniya, tawxiidkii beeniya iyo janno beeniya, fasanuyasirhu, waxaanu u fududeynaa, lilcusraa, tii adkayd oo naar ah. Wamaa yugnii, mana deeqahayo, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisu uu deeqi mahayo, idaa taradaa, hadduu naarta ku simbirraxdo, hadduu naarta galo, xoolihiisii uu reebreebahaye waxba ooma tarahayaane, halkaas ayaa dad kaleeto ayaa ku feeto bilaasaya wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: maa aghnaa, ma deeqin, canii, xaggayga, maaliya. Ninkii xoolaha badnaa ee xoolihii muxuu ahaa ka dhintay ee cadaabka galay, hadhow muxuu ku calaacalay?
Maa aqnaa canii maaliya, xoolahayg waxba iima tarin, madaxtinimadaydi waxba iima tarin, waxba iima tarin. Maa aqnaa canii maaliya, xoolahayg waxba iima tarin wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: maa aqnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruun. Maa aqnaa muxuu maa aqnaa ma deeqin cankum xaggiina jamcukum, jamciinii, wixii aad jamcinayseen xoolaha waxba idinma tarin. Wamaa kuntum tastakbiruuna, wixii aad isku kibrinayseen, kor isugu qaadayseenna waxba idinma tarin, waxba idinma tarin. Asxaabulcaraafkii markay muxuu ahaa inta meeshaas jannadii dhexdooda la istaajiyey ay xaggana fiiriyeen, xaggana fiiriyeen, ayay waxay leeyihiin: maa aqnaa cankum jamcukum, war waxa muxuu ahaa xoole iyo maal iyo wixi aad haysteen waxba cadaabka idinkagama tarin miya? Cadaabka maxaa iskaga furan weyde? Wamaa kuntum awa waxaad isku dadka ugu faanayseene xoole iyo maal ahaa waxba idinma tarin miya? Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waman yuuqa, qofkii la ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimada qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaas waxaa weeyaan kuwa liibaanay oo maaratay liibaan meesha ugu dambaysa joogaya. Wa qaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu dulma, war dulmiga ka cabsada, fa ina adulma dulmigii dulumaatun yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada dulmigu waa dulumaad, hal dulmi keliya ma ahaanayo ee dulmaad fara badan buu noqonayaa ama mugdiyaal weeye. Wattaquu, waxaad ka cabsataan, ashuxa, ka cabsada bakhaylnimada, fa ina ashuxa, shuxigii, ahlaka, wuxuu halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey buu halaagay. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiiggooda ay daadiyaanoo islaayaan. Wastaxalluu, waxay xaaraashadeen, maxaarimahum, maxaarimtoodii, dhiiggooda xalaasha xaaraamta ah ayay banaysteen. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Waqala nabi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: wa ayu daa'in, cudurkeeba, adwaa, ka cudursan, min albakhiil, min albukl? Yaa ka cudursan bakhiilnimada? Bakhiilnimadu waa cudur, cudur ka cudursanimaba jiraba. Wa ayu daa'in, cudurkeeba, adwaa, ka cudursan, min albukli, bakhiilnimo? Wa fi lxadiidi: halaaan muhlikaatun, halaaun, saddex, muhlakaatun, kuwa wax halaaga weeyaan. Saddex arrimood waa lagu halaagsamhayaa. Ko, shuxun mudaacun, bakhaylnimo la adeecsan yahay, laysku ammaani, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, cidna wax ka siinu mahayo, isaga un baa isku koobay. Shuxun mudaac, anaa waan shaqaystay, adna shaqayso, aniga waan shaqayste, adigana shaqayso. War hadda aad shaqaysatay wax iga sii. Ha, maya, waa inaad shaqaysataa. Ha, shaqada waa la rabaa, hade ogow, qof walba inuu shaqeeyo waa la rabaa, laakiin isagoo qofkii shaqa u diyaara yuusan waa helayni shaqadii. Laakiin adiga markaad soo hesho qofki wax kasi baa lagu leeyahay. Marka saas wey, shuxun mudaacun, bakhaylnimo la adeecsan yahay, wa hawan mutabac, iyo hawo la raacsan yahay, qof walba isla quman yahay, macaasidii iyo dembigii iyo wixii muxuu ahaa naftiisu ay doonto o dhan buu iskaga dhacaya, naftiisii buu iska raacaya. Naftaadu maxay doonaysaa? Ilaa aad muxuu ahaa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo ummadiisii sidii ay ahaayeen muuqaalkooda intaad ka leexato, aad qadaadka xiirato, qadaadka aad xiirato, ood raamo yeelato, ood maaratay madaxaagii aad hariyo u sida muxuu aha dameer farow oo kaleeto aad hariyo u yeelato. Wahawan mutabac, wa icjaabi kulli dii ra'yin bira'yihi, iyo nin kasta oo ra'yu saaxiiba ra'yigiisii oo la qumanaada la imaan. Adi unbaaba qumanba, adi unbaaba qumano, cid kale oo quman maba jirtaba, adi unbaaba maarata saxa qof yidhahdo. Waicjaabi kulli dii ra'yin bira'yihi. Wasaxaxa Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu saxiixayay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam lacana, inuu lacnaday, aljaalisa, midka fadhiistay, wasda alxalqati, xalqada dhexbartankeeda. Dadku markay saa u fadhiyaan midka dhexda fadhiistay ayuu nabigu lacnaday sala allahu alayh wasalam. Xadiidka inqidac baa ku sugan, ma asixin markay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: iyaakum walxasad, war waxaan idinka digahayaa xaasidnimada, xasadkaan idinka dighayaa. Fa ina alxasada, xasadkii, yaakulu, waa cunaayo, alxasanaati, xasanaadkii buu cunaa, kamaa taakulu naaru, naartu ay cunto, alxadaba. Bal adigu qorya soo qaado, dab ku shid, soo ma gudayso? Hadda waa yahay xasadkiina saasuu xasanaadkaaga u cunahaya. Marka iska ilahay baa lagu leeyahay, ha xasdin dadka waxa Ilaahay uu siiyey, ha u xasdin. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: low yaclamu lmaaru, ka socda ka marahayaayo hadduu og yahay, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa korkiisa oo dembi ah, lakaana inuu ahaado an yaqifa, mid istaaga, 40, 40, yaa khayran lahu, u khayr badan. Inaad qof tukanhaya aada hormarto, qof tukanhaya ama isaga iyo sutradiisii aad kala hormarto, isaga iyo sutradiisii. Qofkan waa inuu sutro dhigto. Qofkan markuu tukanaya waxaa leeyahay sutro samayso.
Sutrad samayso, derbigan ku dhawow, tiirkaa ku dhawow, adigoo wax dhigo sutradaa iyo adiga wax idin dhexeeya difaaco. Haddaad tidhahda meeshaasaan maraya, marka meeshaa qofka maraya loo digaya. Marka low yaclamu lmaaru ka maraya hadduu og yahay bayna yaday lmusalli, musalliga hortiisa, maadaa calayhi waxa korkiisa, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu, yaa u khayr badan. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu u tukanayo, ilaa ma shay hadduu maarata xaggiisa u tukanayo, yasturuhu min annaasi, dadka uu iskaga asturahayo, wax uu iskaga asturahayo haddii uu meel dhigto oo markaa uu isagana tukanayo, oo fa araada uu doona axadun an yajtaaza, qof baa damca inuu gudbo adi iyo sutradii aad dhigatay, derbigii aad isku aadisay, tiirkii adigu aad aad maarata aad isku aadisay ayuu damcay qof inuu maaragtay gudbo. Adigana waxaad maaragtay derbigan madaxa u saaraysaa inaan hortaada la marin. Falyadfachu, ha iska reebo, gacanta saa ha u yidhaahdo. Falyadfachu fii naxri, saa ha yidhahdo maarata gacantaada. Fain abaa, hadduu diido meesha isku soo qaado, falyuqaatilu, hala dagaalamo, hala dagaalamo. Fa inamaa huwa shaydaanu, waaba shaydaan. Qofkan kale waad iska hebisay, gacantaad ku gudubtay, war sidan baa tidhi, wuu joogi waaye, waaba shaydaanka laftiisa. Ama riwaayadaha kale waxaa weye shaydaan baa qariinkiisa, qariinka kusoo shaydaanka kusoo riixay, shaydaanka ayaa kusoo riixaya. Wa fii lafdin limuslimin: fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, hala dagaalamo, faina macahu, maciisa, alqariinu baa saaxiibkii, shaydaan baa ku lamaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaa ku dhaartee, laa tadkhuluuna, ma gelaysaan, aljannata, jannada ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan, xataa taxaabuu, intaad iska jeclaataan. Walaa adullukum, maydan tusiyaa, calaa shayin, shay oo idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Ma idin tusiyaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Ma idin tusiyaa? Ummaddii ummatulmaxamedkii buu nabigu la hadlaya sala allahu alay slam, asxaabtiisii buu la hadlaya, inagu inala hadlaya. War shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan ma idin tusiyaa? Haawey, alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama, salaamta faafiya, baynakum, dhexdiina. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Qof la arkaaba qof kale ha salaamo, qof la arkaaba qof kale ha salaamo. Haddaad gurigaaga timaado reerka salaan, haddaad qof iska hor timaadaan muslima salaan. Marka salaanta maxay kasbaysaa? Salaanti in laisjeclaado, inaad isjeclaataan ayay keenaysaa. Walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi wasalim. Waynu ku dheeraanay maanta cashirkii, si aan caadiga ahayn ayaynu maanta u waxaynay. Kitaabkaan dhamayn rabnay maanta, kitabka inoo dhamaaday, alxamdu lilah. Ilahay baa mahadle, maaragtay noo dhameeyey, isagaa mahadsan. Dhexduuba naga istaagay, marba nagu dhacay, muxuu ahaa, kududyihii ayaa naga kala gooyoon, muxuu aha, muddo aynu la jiifnay. Marka de kitaabka kabaa'irta waxaynu u akrinay inaynu ku camal fallo oon kabaa'irta ka fogaano. Kabaa'irta inu yaa horta naar inuu gala doonayo? Kabaa'irtu xaggay ku geyn? Kabaa'irtu waxay geynaysaa qofkii sameeya naarta bay geynaysaa. Marka wixii naarta ku geynayaa miyaad muxuu ahaa samayni mise waad ka fogaan? Marka naarta wixii ana geyn laha inaan ka fogaano way waa kabiirada. Waayo sakaartii ma inaa fasaxan tahay? Sakaartii inooma fasaxna, sakaartii inooma fasaxna. Sakaa'irta waa la reebay, kabaa'irtana waa la reebay, labaduba way reeban yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin sakaa'irta waxaa lagu dhaafahayaa acmaasha khayraadka o dhan baa lagu dhaafaya, acmaasha khayrka o dhan, waysadaa lagu dhaafi, socodka masaajidka aad soo socotaa lagugu dhaafi, waxyaalo badan baa lagugu dhaafaya, istikfaartaa lagugu dhaafi. Laakiin kabiirada waa ilaa toobad keento, ilaa toobad keento. Horta yaa is og ba inuu kabiira ku dhacay? Yaa is og ba kabiira inuu ku dhacay? Marka kabiirada lafteedii waxaynu u akrinaynay inaan baranno kabiirada lafteeda, inaan baranno si aan uga leexano. Maxaa la yidhahdaa? Dab ninkii ku gubtay baa ka weecda. Ya aqaani miya? Saas wey, saas wey. Ya dab ninkii ku gubtay yaa yaqaani, saas wey. Marka dee kabiiradu waata naarta dadka geynaysa oo saaxiibkeed naarta geynaysa. Marka muxuu ahaa, sakaa'irana ma aha mid iyadoo lafteeda sahlan oo maarata haddii aad muxuu ahaa badsato kabiiradiina haddaad dhinac ka wado, sakaa'irtiina aad dhinac ka wado, hade muxuu ahaa way kor fuulahayaan. Fa ina aljibaala min alxasa, buurahan kale ad arkaysaan waxay ka samaysan yihiin qururux yaroo isu tagay oo laskor saaray unbay muxuuha ka samaysan yihiin.
Marka dardaarankeena waxaa weeye inaan Ilahay ka cabsano, Ilahay inaan ka cabsano, aanan iska ilaalino dunuubta, sakaa'ir hadday tahay, kabaa'ir hadday tahay, ayaan iska ilaalino maaragtay. Marka halkaas buu joojeynaa. Wallahu aclam, sala Allah waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim, saxbi wasalim, saxbi wasalim, saxbi wasalim, saxbi wasalim.